بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaynu u mahad celinaynaa, rabbigeena noo taysiiriya majliska inaynu ku kulanno, innagoo u kulannay muxaadaradii saddexaad ee ku saabsanayd axkaamta xajka. Sida aynu hore usoo tilmaanay, xalaqaad musalsalo isku xiga oo ku saabsan axkaamta xajka ayaynu laba qeybood oo ka mida hore uga soo hadalnay. Qeybtii saddexaadna maanta ayaynu u fadhinaa. Waxaynu soo gaarnay ixraamkii oo aynu jecel lahay inaynu insha Allah intaynu ka gaarno maanta aynu dhammaystirno ama aan u dhowaano gabagabadiisa. Ixraamka, walaalayaal, xagga luqada waxaa la yidhahdaa man dakhala fi lxurmati sumiya muxriman min xaythu luqa. Qofka haddii uu shay xurmo leh uu galo ama shay ka mamnuuca, qofkaasi waa shay muxrima la yihahdaa. Kadalika xagga luqada waxaa kaloo lagu yidhahdaa man dakhala fi nusuk min xaythu luqa muxrim baa la yihahdaa. Sidoo kaleeto qofka dimadiisu ama dimada ama ballanka ku jirana muxrim baa la yihahdaa. Labada macno hore waa tii shaacirka uu lahaa: qataluu Kisra bileylin muxriman fatawallaa walam yumatac bikafan. Macnaha dambe ee dimada loola jeedana waa tuu shaacirku lahaa: qataluu ibna Cafana alkhaliifata muxriman fadacaa falam araa mithlahu makhduula. Ixraamka luqa ahaan saasaa la yihahdaa. Xagga sharcigana waxaa la yidhaahdaa huwa niyat adukhuuli fi nusuk, waa niyada qofka uu nusuga ku gelayaa la yihahdaa. Qofka xajka ixraamanaya ama mutamatica ama qiraanka ahi, niyada uu la imaanayo oo uu qalbigii ka guntayo ixraam baa la yihahdaa. Marka waxa weeye gelitaanka la gelayo nusugaa la yidhahdaa xagga sharciga. Haddaba xukunka ixraamku waa maxay? Dahaba a'immatu athalaatha, Imaamu Axmed iyo Imaamu Shaafici iyo Imaamu Malik, ilaa ana alixraama ruknun. Saddexda aimadaa waxay ku tageen ixraamku inuu rukni yahay, yanaa rukn min arkaani alxaj inuu yahay. Wa dahaba Abu Xaniifa ilaa annahu shard. Abu Xaniifana waxa uu ku tegey in uu yahay ixraamku shardi inuu yahay. Caamatu lfuqahaana waxay leeyihiin caamkooda siday u badan yihiin waa rukni wey. Sida aan niri aimada Imaamu Shaafici, Imaamu Axmed iyo Imaamu Malik waxay leeyihiin ana alixraama shardun, ixraamku waa shard. Baynamaa Abu Xaniifa uu ku tegey ixraamku inuu yahay, baynamaa aimadii hore aan soo tilmaan ay yidhahdeen jamhuurku waa rukni, Baynamaa Abu Xaniifa uu yidhi waa shart wey. Ayib, taa waxay tilmaamaysaa ixraamka siduu cadiim u yahay. Maxaa yeelay ana arukna washarda laa yasixu annusuku ilaa bihi. Rukni ha noqdo ama shardi ha noqdo, kolley iyo kolley nusugaas ansixi maayo haddaan niyat lixraam lala imaanin. Saa darteed ayaa Sheekh Cuthaymiin raximah llah waxa uu leeyahay: man taraka alixraama, qofka ixraamka ka taga, macnaa anniyata, niyada ka taga, ay addukhuula fi nusuk, inuu niyeysto nusuga inuu gudagelayo qofkii ka tagaa buu leeyahay Sheekh Cuthaymiin, lam yancaqid nusuku, nusugiisu xirmi maayuu yiri, nusugiisu xirmi maayuu yiri. Ayib, xataa low taafa wasacaa faina hada alcamala mulqiyun. Xataa qofka ixraamka niyadiisii ka tegay hadduu doono beytka ha dawaafo ama ha sacyo Safa iyo Marwa, maxaa yeelay dawaafka iyo sacyigaasi waa mulqi buu yiri. Kamaa low taraka, sida waxaa la mida buu yidhi hadduu ka tago takbiirata alixraam fi salaa, waxay ixraamku la mid yahay sida adigoo takbiirat lixraam salaadii ka taga. Kamaa low taraka takbiirat alixraami fi الsalaa oo wa atama asalaata bilqiraa'ati iyo walrukuuci iyo wاsujuudi iyo walqiyaami iyo walqucuud, fasalaatuhu mulqaatun lam tancaqid asla buu leey. Qofkii takbiiratulixraam ka taga salaada oo salaadiis iska sii wato oo qiraa'adii iska akhriya oo iska rukuuca oo iska sujuuda oo qiyaamka iyo qucuudka la yimaada, laakiin takbiiratulixraam ka tegay, lam tancaqid salaatuhu aslan buu leey, salaadiisu asal ahaan ma xirna. Saa darteed qofka ixraamka ka tagaa oo niyadii la imaan waayey ixraamka markuu nusuga gelayo, xajkiisu ansixi mayo. Maxaa yeelay rukn min arkaani alxaj buu ka tegay oo ah niyat dukhuul fi nusuk. Ayib, su'aal marka: miyay bannaan tahay qofka inuu ixraamka la yimaado intuusan miiqaadka soo gaarin, inuu xajkii iyo cumradii soo xirto? Miyay u bannaan tahay isagoo waddankiisii jooga? Masaladu asalka waxay ku haysaa taqdiimu alixraami cala almiiqaat jaa-isun yacnaha bilijmaac. Dood kama taagna inay bannaan tahay qofka inuu ixraamkii ka hormarin karo intuusan miiqaadka soo gaarin. Jaa-is waayo, ahlu cilmigu waa xaggooda ku bannaanta. Ee dooddu waxay ka taagan tahay taqdiimka la taqdiiminayo ixraamka ma shay sunno abaa mise waa karaahiyo? Inay jaa-is tahay ogaane, laakiin in la hormariyaa ixraamkii oo adoon miiqaadka soo gaarin inaad soo ixraamataa inay jaa-is tahay ogaane, laakiin ma shay sunno abaa oo nebiga ka sugan salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, mise waa shay karaahiya? Cinda Xanafiya mustaxab wey in qofku magaaladiisii isagoo iska soo jooga iyo xaafadiisii inuu ka soo xirto xajkii ama cumradii, cinda Xanafiya sunno wey. Maxay wax ku dhisteen marka? Waxay wax ku dhisayaan intaa qofka magaaladiisii ilaa miiqaadka laga soo gaarayo Waktigaa hore u soo xirtay cibaadu ku jira oo cibaado iyo daacada Ilaahay buu hore u guda galay, waktigiisi cibaada uga faa'idaystay ixraam. Halkaa way ku cilaynayaan, cilay uga dhigayaan. Laba, waxaa kaleeto ay daliil uga dhigayaan xadiiskii Caaisha ee Bukhaari Muslim ku soo arey, nebigu ku yidhi: ajruki calaa qadri nasabik, ajarkaagu kolba waxa uu ku dhisan yahay inta daalkaaga iyo culays iyo daal ku soo gaara. Xadiiskaana waa u daliishanayaan. Waxay kaloo u daliishanayaan athar Ibnu Shayba ku soo arooray oo Cali laga warinayo. Nin baa Cali waxa uu weydiiyey, Alla wuxuu yidhi: wa atimu alxaja waalcumrata lilah, maa itmaamu alxaj? Marka Alla saasuu nafaraya xajka iyo cumrada in la taam yeelee, itmaamu lxaj maxaa laga wadaa buu yihi Caliyow. Kolkaasu wuxuu yidhi: an tuxrima min duwayrati ahlik, inaad ka soo xiratid ahalkaagii meeshay degan yihiin iyo xaafadaadii, saas way itmaamkaa loola jeedaa buu yidhi. Waxaa kaloo sugan isagana Cimraan bin Xusein axrama min baladihi, isagana beledkiisi inuu ka soo xirtay. Waxaa kaloo iyagana sugan oo Cumar isaguna saasoo kaleeto, Cabdillahi bn Cabaas, Cabdillahi bn Mascuud, in aqwaal noocaasa ka soo aroortay. Saa darteed Imaam Abu Xaniifa wuxuu leeyahay mustaxab wey. Qowlka Abu Xaniifa haddii la qabsado, dadka Yurub iyo ka tegay iyo Afrika iyo ayay faa'iide runtii u leedahay, oo haddii aysan yacnaha markay Maka ku wajahan yihiin intaysan miiqaadka soo gaarin inay xirtaanna way heli karaan ka hor intaysan diyaaradda korin, oo guryahooda intay kasoo qubaystaanoo dharkii ay xirtaan. Waan sheegi doonaa qeybta sida qofku yani isugu diyaarinayeen in uu qofkii halkaa intuusan diyaaradda soo fuulin ama diyaaradda gudaheedaba uu halkaa kusoo xiraanta, faa'iidadaa way ku jirtaa qowlka Abu Xaniifa. Laakiin jamhuuru ahlucilmi waxay leeyihiin shaygaa Abu Xaniifa uu ku tegey oo ayn ixraamkii laga soo xirto xaafadaha iyo magaalooyinka iyo waddankii shay sugan oo nebiga ka sugan ma ah, waa karaahiye wayay leeyihiin. Oo waxay karaahiyada ku dhisayaan ay leeyihiin ma sugna nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi wuxuu ka soo xirtay min Dulxulayfa markuu soo xajinayo, saxaabadii la socotana halkaasay ka soo xirteen. Nebigii iyo saxaabadiisiiba waxa sugan inay miiqaadka ka soo xirteen, oo waxaa la camal gelinayaa axaadiistii soo aroortay ee nebiga ka sugnaa, sida xadiiska Cabdillahi bni Cabaas fi saxiixayn iyo xadiiska Ibni Cumar fi saxiixayn ee nebigu mawaaqiidda kaga hadlayey, waqata rasuulu llahi liahli Madiina min Dulxulayfa, iyo xadiiska yuhilu dul yana ahlu lmadiinati min Dulxulayfa. Labada xadiis oo qeybta hore aan ka soo qaaday si aad u xasuusataan macnaha. Waxay kaleetoy ku cilaynayaan ma hayno bay leeyihiin saxaabadii qaar guryahoodii ka soo xirtay oo xaafadahoodii ka soo xirtay, dhammaantood xuduuddu waxay ka soo xirteen miiqaadka. Haddaba labadaa qowl baa ku jira taqdiimu alixraami cala almiiqaat, ma sunna mise waa karaahiya? Inay bannaan tahay waa laiskuma haystee. Waxaan laakiin doodi ka taagnayn qofka hadduu magaaladiisi ka soo xirto inuu qofkaas muxrim noqonayo, doodii kama taagna. Ayib, inta markaa ruknigaa ixraamka ah aynan guda gelin qaabkii qofka u xiraamanayey ansaagta saddexdaa, waxaan hormarin doonaa aadaab la doonayo qofka intuusan ixraaman inuu sameeyo. Kow waxa weeye, man araada alixraama ustuxiba lahu an yaktasila. Qofka doonaya inuu ixraamto oo niyadii la yimaado, intuusan niyada la imaan, kow waa inuu qubaystaa, waa inuu qubaystaa. Maxaa yeelay in ixraamka loo qubaystaa shay sugan oo sunno ah wey, oo nabigeena salawaatu ullahi wasalaamu aley xadiiskii Zayd ibn Arqam uu ka warinay, waatuu yihi annahu ra'aa nabiya oo iqtasala wa tajarada liihlaalih. Wuxuu arkay nebiga oo yacnaha tajarada liihlaalihi oo waqtasala. Saxaabigaas nebigu uu arkay oo dharkiisii ixraamka intuusa gasho dharkii kale iska saaray si uu nebigu dharkii ixraamka u xirto, oo nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi kadibna waa qubaysta buu yiri. Taa waxaa laga fahmayaa inay sunno tahay, in qubaysku sunno yahay. Ayib, sidoo kaleeto nabigeena waxaana hadalkaa ka sugan yahay ama qowlkaa uu ka sugan yahay in la qubaysanayo nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi in saxaabiga uu ka arkay. Kadalika Ibnu Cumar baa wuxuu yidhi: min asunnati, waxaa sunnada ka mid ah, an yaktasila arajulu idaa araada an yuxrima. Qofka inuu qubaysto hadduu doonayo inuu ixraamto sunnaday ka mid tahay. Bal waxaa sugan xadiiskii Jaabir cinda Muslim ku soo arooray, nabigeena salawaatu ullahi wasalaamu calayhi kolkuu Dalxulayfa yimi, xadiisku wuxuu xataa ataynaa Dalxulayfa ayaa fawaladat Asmaa bintu Cumays. Kolkuu nebigu Dalxulayfa soo gaaray ayaa waxa umushay Asmaa. Kolkaas waxay dhashay Maxamed ibna Abi Bakr. Fa arsalat ilaa rasuuli illaah, nabigay u cidirsatay. Marka waxay tihi: "Kayfa asnacu, rasuulka Allow, maxaan sameeyaa? Waan dhalay." Kolkaasaa nabigeenu yidhi salawaatu ullahi wasalam, bal dhegeyso had, yacnaha xataa haweenka yacnaha dhalay inay qubaysanayaano ixraamka u qubaysanayan buu xadiisku muujinaya. Wuxuu nabigu yidhi: "Iqtasilii, qubayso, oo wastadfirii bithawb, marana ku tambooniyeyso, suuf xiro, oo wa axrimii, ixraamso," buu yiri. Kadalika Caaisha radia allahu canha, xadiiskaa hore saxiin ku soo arooray, xadiiska Jaabir bali Muslim buu ku soo arooray, xadiiska Caaisha saxiin ku soo arooray, kolkay Caaisha ay xayday iyadoo cumradeedii ku jirta oo ay aada iyo aad xaraj iyo cariiri u dareentay, waatuu nabigu ku yidhi: "Dacii cumrataki oo wanqudii ra'saki oo wamtashitii oo wa ahilii bilxaj." Caaishaay, ka tag cumradaadii buu yidhi, oo timahaaga furfuroo qubayso oo shallayso, xajna xira buu yidhi. Saa darteed qubaysku inuu mustaxab yahay waa jamhuuru ahlucilmiga qaba. Saa darteed ayaa Imaamu Nawawi yihahdaa: itafaqa alculamaa calaa annahu yustaxabu alquslu cinda iraadati alixraami bixajin aw cumratin aw bihima, sawaء kana min almiiqaati sharci aw gayri, walaa yajibu hada alquslu, wainama huwa sunat mu'akadaة yukrahu tarkuha. Imam Nawawi waxau leeyahay culummada waxay isku waafaqsan yihiin in uu qubaysanayo, mustaxab uu yahay qubaysku qofka doonaya inuu ixraanto, markuu doonaya inuu ixraanto, intuusan ixraamo ka hor xaj ama cumro ama xaj iyo cumro, waa inuu qubaystaa baa sunno ah. Markaasuu yihi qubayskaasi ma aha mid waajiba ee waa sunno mu'akada ah buu yihi. Waxa uun qubayska waajib ka dhigay weliba mutlaq maahe, haweenta xaydka qabta iyo haweenta dhashay waajib kaga dhigay Imaam Ibn Xasm, isagoo deliishanaya xadiiska Jaabir ibn Cabdillahi, maadaama Nabiga Abubakar faray xaaskiisa inay qubaysato Asmaa, iyo xadiiskii Caaisha, isagoo labada xadiis deliishanaya daahirkoodana qabsanaya Ayuu Imaam Ibnu Xazm waxa uu yihi waajib weeye qubaysku, wuxuuna waajib ku yahay haweenta xaydka qabta iyo midda nifaaska qabta. Qofka marka intuusan ixraaman, kow, waxaa laga doonayaa inuu qubaysto. Labo, wa an yatanadafa, inuu isnadiifiyaa laga doonaya. Maxaa laga wadaa qubays baaba kasoo naafadda? Maxaa laga wadaa naafadda? Waxaa laga wadaa waxyaalihii dheeraadka, inuu timaha hoose iska xiro caanada ah, inuu kuwa kilkisha iska tifo, iska hagaajiyo. Waxaa laga wadaa taqliimu ladfaar, cidyihii inuu iska hagaajiyo, inuu raaxada iyo urka iska gooyo, inuu dhammaan isu diyaar gareeyo, yacni waxa weeye khasaa'ilu fitra oo dhan inuu la yimaado. Kolkuu isnadiifiyo, waxa uu ku xigayo qofka wa an yatatayaba. Kadib qofkii waxaa sunno ah inuu isbarfuumiyo intuusan ixraaman, inuu isbarfuumiyo oo jirkiisii uu barfuun mariyo oo madaxiisii uu barfuun mariyo. Dharka ma marinaya? Masale khilaafiya, waan u tegi doonaa. Inuu isbarfuuminayo oo cadar marsanayo waxaynu ku khilaafaynaa Ibnu Cumar radia allahu canhu. Waxaan kaloo ku khilaafaynaa Imaamu Malik. Ibnu Cumar waxaa ka sugan xadis saxiix kuso aror, wuxuu yihi: "Ma uxibu an usbixa muxriman andakhu tiiba." Ma aan jecli in aan waa beriisto anigoo ixraamsan oo barfuun ismariyey. Warkaasaa Caaisha loo sheegay radia allahu canha. Kolkaas waxay tihi: "Yarxamu allahu Abaa Cabdiraxmaan, Abaa Cabdiraxmaan Allah u naxariistay," tiri, "kuntu utayibu rasuula Allahi, rasuulka Allah ayaan u barfuumin jiray, kolkaasuu fayatuufu calaa nisaa'i, haweenkiisi arki jiray oo jamaaci jiray, huma yusbixu muxriman yandakhu tiiba." Kolkaasuu nabigu waa beriisan jiray isagoo barfuun marsan oo laakiin intuusan ixraaman barfuunsan. Intuusan nabigu ixraamsan ayaa nabiga u barfuumin jiray. Waa noo socda riwaayadaas kaleeto, laakiin nabigu wuxuu waa beriisan jiray isaga oo barfuunkiina marsaday, dabeedna ixraamsaday. Kolka imaamu yacnaha waxaan ku khilaafaynaa halkaa qowlka uu yidhi Ibnu Cumar. Kadalika waxaan ku khilaafaynaa Imaamu Malik, id laa yaraa aلطiiba lilmuxrim qabla alixraam. Imaamu Malik ma arkayo oo ma uu aqbalayo qofka qabla alixraam, intuusan ixraaman, inuu barfuun marsan karo. Inaynu ku khilaafaynana waxaa u daliil ah xadiiskii Caaisha radia allahu canha fi saxiixayn ku soo arooray, ay tiri: "Kuntu utayibu rasuula Allahi, nebiga ayaan u barfuumin jiray ama u cadarin jiray, liixraamihi xiina yuxrimu." Kolkuu ixraamsanayo nebigu, intuusan ixraamo ka hor ayuu nebiga ayaan u barfuumin jiray, iyo walixillihi, goortuu xalaaloobo, qabla an yatuufa bilbeyt, intaan nebigu beytka tawaafin. Xalaalowgaa laba u qeybsama. Qeybna waxa weeye qofka marka uu jamratulcaqaba tuurto oo naxrigii uu la yimaado oo yacnaha dabxigii uu la yimaado iyo qasrigii uu la yimaado, xalaalka koowaad buu xalaaloobaya, isagoo weli u dhiman yahay tawaafu idaafa, tawaafu lifaada ama tawaafu siyaara midka la yihahdo. Waa xalaalowga koowaad. Marka nebigu waxay tiri walixillihi, goortuu xalaaloobana, xalaal uu noqdona, waan u barfuumin jiray qabla an yatuufa bilbeyt, intuusan beyt ka dawaafin. Waxaa kaleeto u daliil ah inay sugan tahay qofku inuu barfuun marsan karo intuusan ixraaman. Xadiiska Caaisha isagona fi saxiixayn ay tiri: "Kaanii anduru ilaa wabiisi tiibi oo fii mafraqi nabiy wa huwa muxrim." Nebiga timihiisa dhalaalkii barfuunkii ka muuqday ee ka birbirqayey, sidaad waxaad moodaa anoo ujeeda, bay tiri, isagoo muxrim ah. Axaadiista marka waxaa ahlucilmigu ka qaateen caamatu lfuqahaa in uu banaan u bannaan tahay qofka intuusan ixraaman, intuusan niyeysan, in uu barfuum marsan karo.
Jirkiisana marin karo, madaxiisana marin karo. Dooddu waxay ka taagan tahay iscadarinta iyo isbarfuumintaas ma jirka keliyay ku kooban tahay mise dharkuna waa weheliya? Jamhuur ahlucilmi waxay qabaan keliya garka ee timaha iyo jirka. Waxaana loo deliishanayaa xadiiskii Abu Duxa Muslim ibn Subayx, xadiiskii Saxiix Axmed ku soo arooray, uu yihi: "Ra'aytu Cabdullaahi bn Azubayr oo wa fii ra'sihi wa lixyatihi min aطiibi wa huwa muxrimun, ma low kaana lirajuli latakhada minhu ra'su maal." Waxa uu leeyahay Abu Duxa Muslim, yacnaha Muslim ibnu Abu Subayx wuxuu leeyahay, ama Abu Duxa wuxuu leeyahay, waxaan arkay Cabdullahi ibn Zubayr oo garkiisa iyo madaxiisa iyo yacnaha barfuun uu ku yaalo. Haddii qof uu xoolo haysto barfuunka ku iibsadana xoolo badan ay kaga baxay, macnaha barfuun qaali ah oo aada iyo qiimo thaman qiimo leh ayuu marsanaa. Marka wuxuu yihi waxaan arkay Cabdullahi ibn Zubayr oo xadiiskaasaa laga qaadanaya. Aimada qaarkoodna waxay leey, sida Imaamu Malik oo kaleeto wuxuu leeyahay, culamada qaarkoodna waa mancinayaan, oo waxa Imaamu Malik xataa uu gaarsiiyey haddii barfuunku qofku ismariyo oo bacda alixraamihi jirmigii iyo midabkii uu taagan yahay, kolkaa fa ina alfidyata takunu waajiba, wa ilaa haddii albaaqi raa'ixatahu keliya ay tahay, waxa urki keliya uu taagan yahay laakiin midabkii uusan jirin, fidya male. Culamada waxay isku khilaafsan yihiin, yacnaha fuqahadu khilaafka wuxuu ka taagan yahay barfuunkii aada ismarisay haddii midabkiisii bacda ixraamkii uu baaqi yahay, qofka fidye miyaa laga doonaya, walow barfuunka ha marsado qabla ixraam, mise laga dooni maayo? Imaam Malik wuxuu qabaa haddii barfuunkii qabla ixraam qofkuu marsaday hadduu baaqi ku noqdo markuu ixraamta ka damow, fidya ku waajibayso, wa ilaa maya. Laakiin maxaa loo daliishanayaa inaysan banaanayn jirka in barfuun la mariyo, cafan, in la mariyo dharka? Jirkii garana iyo timihii, laakiin dharkii ma la marinayaa qabla alixraam mise lama marinayo? Culamada qaaday dhahaysa lama marin karo waxay ku daliil u ah xadiiska Abu Yacla ee ku soo arooray fi saxiixayn. Abu Yacla baa wuxuu yidhi: bayna annabiyu biljicraaniya, xilli uu nebigu Jicraaniye joogay, wa calayhi thawbun qad udila bihi, isagoo nebiga uu hoos fadhiyo go' yacnaha maro la haraynayo, sida teendhadii oo kale loo haraynayo, macahu fiihi unaasu min asxaabihi, nebigana ay la harsanayaan go-a qeyb ka mid a saxaabadiisa. Id jaa'ahu acraabiyun, nin acraabiyaa nabiga u yimi. Kolkaasu wuxuu yidhi ninka acraabiga ahoo calayhi jubbatun, wuxuu qabaa dhar isku joog ah, Jubba ah, mutadamikun bitiib, barfuunna waa ismariyey. Ninkaasaa nabiga u yimi. Markaasuu wuxuu yihi ninkii: "Yaa Rasuul Allah, kayfa taraa fii rajul axrama bicumra bacdama tadamaka bitiib?" Waxaad iiga warantaa, nin iiga waran, see baad nin u aragtaa axrama bicumra fii Jubba, nin yacnaha ixraamtay cumro isagoo dhar qaba, bacdamaa tadamaka bidiib, markuu dib isu soo mariyo ka damow. Ninkaani wuxuu ku dhahay maxduuraad badanoo dharkii baa ka mid ah. Qeybta dambe, yacnaha muxaadarada dambe, wiilka dambe aan ugu tegi doonaa maxduuraat alixraam, jalse gaara iyaga ka dhigi doonaa iyo axkaamteeda. Laakiin ninka kan wuxuu yihi: "See baad u aragtaa, rasuulka Allow, nin jubbad qaba haddana barfuun soo marsaday?" Kolkaasaa nabigu yidhi: "Ama tiib aladii bika faqsilhu halaatha maraat." Barfuunka aada soo marsatay miya, saddex jeer iska dhaq buu yihi. Wa ama aljubba, Jubbada miyaa, fanzichaa, siib iyadana.
Huma asnac fii cumratika kamaa tasnacu fii xajik. Cumradaadana waxaad ku samaysaa sida aad xajkaaga ku samaynaysa o kale, hore u wado. Xadiiskaasa culimada diidan in aan dharka la barfuumin karin ay daliishanayaan. Qolada odhanaysa jirka iyo yacnaha iyo dharkuba waa bannaan yihiin, waxay leeyihiin xadiiskaasay cilaynayaan, oo waxay leeyihiin xadiisku waa saxiix xagga sanadka iyo lagama hadlayo, laakiin waxay leeyihiin xadiiska Abu Yacla ee nebiga Jicraaniye ninka ugu yimi, cumradaasi waa cumradii nebigu yacnaa sanadkii sideedaad bay ahayd markaa nebigu ninkaa uu sidaa farayo. Waxaa sugan xadiiskii Caaisha ee xajatulwadaac ee sanadkii 10aad ee ay tiri: kuntu utayibu rasuula Allahi liixraamihi xiina yuxrimu walixillihi qabla an yatuufa bilbeyt. Xadiiskaas dambe oo Caaisha sanadkii 10aad buu ahaa, xadiiska Abu Yaclana sanadkii sideedaad buu ahaa. Saa darteed xadiiska dambeeto ayaa xukunka qaadanaya oo isaga ah ana almutaakhira yaxkumu cala almutaqadim. Waa qodob. Ama waxay leeyihiin hadduuba in tacaarud jiro, xadiiska Caaisha wuxuu noqonayaa naasikh, xadiiska Abu Yaclana mansuukh buu noqonaya. Qola saasay tiri oo kaasata waxa weeye waa cilo. Cilo labaad waxay yidhahdeen ninkan nebigu yidhi siib jubbadda aad qaadatay ee barfuunka aad marisay, barfuunka iska dhaqna uu yidhi bacda ixraamihi, markuu ixraamtay kadib uu barfuunka marsaday, taana waa lagu cilaynaya. Say doontaba ha noqotee, qofka waxaa yacnaha waxaan doodi ka taagnayn iyada, qofka markuu ixraamto oo uu niyeysto nusugii uma banaano, maxduuraadkay gelaysaa qabla, laakiin waa u bannaan tahay, doodaasaana ku jirta. Qofka markuu isbarfuumiye qabla ixraam muxuu samaynayaa oo ku xiga? Wa an yatajarada can ilmakhiit. Waxaa ku xigaya qofkii wax alla wixii dhar tolma ahaa ayuu iska saaraya, saraawiishii buu iska saaraya, kastumooyinkii garamadii buu saaraya, wax alla wixii dhar oo hay'ad gaar ah xubnaha jirka u kala yeelaya oo sidaa loo tolay waa saaraya. Laysa almuraadu bilmakhiid almanhiy, looma jeedo shayga makhiidka ee la manhiyey can lubsihi, looma jeedo kulu libaasin dakhalathu alkhiyaada loolama jeedo, shay kasta oo tolma ay gasho loolama jeedo. Ee wa inamaa araaduu bidalika, waxay ahlu cilmigu ula jeedaan an yulbasa calaa hada allibaas calaa hay'atihi alatii khiita calayha, qaabkii loo yacnaha loo qaabeeyey tolmadiisa. Mathalan surwaalka o kaleeto, lugna waa kaa qeyb yacnaha lug bay yacnaha ayaad gelinaysaa, qeybta kaleetona lug baad gelinaysaa. Saasoo kaleeto shaarkii, yacnaha qaabka jirka u kala qobqoban yahay dharka noocaas oo kaleeto ayaa makhiidka loola jeeda. Qofkii ugu horeeya makhiid ku dhawaaqana wuxuu ahaa, sida Sheekh Cuthaymiin uu leeyahay raximahullah, Ibraahim Nakaci buu ahaa. Fuqahaduna waxay ka soo daliishanayaan shayga makhiidka leeyahay kitaabkii sunnada kuma soo aroorin, laakiin xaggee fuqahadu ka qaadanayan? Waxay ka qaadanayaan xadiiska saxiixa ah ee saxiixin ku soo arooray ee Ibni Cumar ee nabigeena salawaatu ullahi wasalaamu calayhi ana rajula sa'ala nabi, nin baa nabigu wuxuu yihi, wuxuu weydiiyey camaa yalbasu almuxrim, qofka muxrimkaahi muxuu gashanaya? Kolkaasaa nebigu intuu ka gaabsado wuxuu gashanayo, ila way tiro badan yihiine, waxa ka mamnuuca buu nabigu u sheegay. Markaasu wuxuu yidhi: laa yalbasu alqamiisa wala alcimaamata wala asaraawiila wala alburnusa Walaa thawban masahu lwaras, yani alwarasu aw isacfaraan. Ma uu xiranayo qamiis qofka muxrimka, ma xiranayo cimaamad ama go. Waan u tegi doona maxduuraadkan ugu tegi doona, jalso gaara iyada kaga hadli doona insha Allah. Ma uu xiranayo sarwaal, dharka koofiyadaha watee burnuska ama khamiisyada wata qeybta sare ee madaxa ma xiranayo. Shay sacfaraan ama yacnaha shay burnusa uu taabtana ma uu xiranayo, maxaa yeelay barfuun baa taabtoon. Insha Allah maxduuraadkan ugu tegi doonaa. Waxaa loo diiday dharkaas qaabka hay-ada ay jirka ku samaynayaan. Sidoo kaleeto waatuu xadiiskii ibn saxiixi ahayn kuso aror Ibn Cumar nabigu ku yiri: laa tantaqib almar'atu almuxrimatu walaa talbas alqufaasayn. Haweentu ma ay xiran karto niqaab iyadoo muxrimad ah. Sidoo kaleeto gacmaha qufaaseynka la gashto gorofyadana ma xiran karto, maxaa yeelay qaab gaara loo sameeyey niqaabka, jirkaa wejiga ayaa loogu talay, qaab gaara ayuu u talan yahay. Qufaaseynkuna saasoo kaleeto wey. Qofka marka waxaa la doonaya dhammaan dharkaa inuu iska siibaa la doonaya. Oo muxuu markaa xiranayaa? Wuxuu xiranayaa go ninku iyo yacnaha go hoose iyo mid saruu xiranaya, izaaran wa ridaa buu xiranaya. Go-a labadaa go daruuri ma aha inay cusub yihiin, walow mustacmal ha noqdaa, inay nadiif yihiin baa asaas ah. An yalbasa izaaran wa ridaa'an, inay abyaday noqdaan oo laba cadcad noqdaan waa sida fadliga badana wanaagsan. Xadiiska Cabdillahi bn Cabaas, Abu Daawud iyo keyrkii kuso aroor baan laga deliishanaya, nabigu yihi: ilbasuu min hiyaabikum albayaada fainaha min khayri hiyaabikum wa kafinuu fiihi mawtaakum. Ka labista dharkiina kuwa cadcad buu nabigu yidhi, dharka aad labisataanna kuwa cadcad baa ugu khayr badane, kuna kafna dadkiina meytida buu nabigu yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Ayib, haweenku maxay xiranayaan iyagu? Haweenku dharkoodao dhan bay xiranayaan. Waxaa ka mamnuuca laba shay oo aan hadda xadiis kusoo tilmaanay, inay labadaas gacmood qufaaseyn geliyaan iyo niqaabka. Xataa haweentu wejigeeda marada ay qabto, xijaabkeeda inay sidaa ugu dabooshaa, hadday iyadoo rag iska ilaalinaysa waxba dhibaataa male. Waxaa la doonay la diidan yahay niqaabka, laakiin wejigeeda haweentu waa dabooli kartaa, dharkay doontay qaadan kartaa. Walidaalika waa tii yacnaha Caaisha Qaasim uu yidhi: kaanat Caaisha talbasu athiyaaba almucasfara, ha shay thiyaab mucasfar ah ayay gashanaysa iyadoo muxrimad ah. Marka haweentu dharkay doontay gashan kartaa, labadaas dhar unbaa loo diidaya haweentu. Ayib, qofku marku uu dharkiisaa gashto, huma yusallii rakcatayni, laba ragcad buu markaa tukanaya. Intaa tartiibkaa dhana soo tilmaan waad maraysaa. Laba ragcadood buu markaa tukanaya. Ama aan iraado, laba ragcadood buu tukanayaa, kadib buu markaa ixraamkii la imaanaya. Marka kow labadaa ragcadood uu tukanayaa, inta aanan ka hadlin laba masalo ayaanan soo dhexgelinaya halka kan. Kolka la ixraamanayo, istixbaabu alixraam caqiba asalaa, inay sunno tahay qofka inuu ixraamto salaad gadaasheed, salaada ama farad ha noqoto, marka aad tukatay gadaasheed inaad ixraamatid, ama ha noqoto laba ragcadood oo Labadii ragcadood ee sunnatu wuduu ahaa markaad weese qaadatid aad tukatid, kadibna aad ixraamatid, ama ha noqoto adiga oo masaajidkii soo galay taxiyatulmasjid la yimi, inaad xiratid ixraamkaaga inuu noqdo bacda salaa, shay sunna oo sugan wey. Maxaa u daliil ah? Ama farad ha noqdo ixraamku, farad ha ka dambeeyo ama sunno ha ka dambeeyo, labadaba waan caddaynaynaa. Inuu sunno ka dambeynayo waxaa u daliil ah xadiiska ku soo arooray Bukhaari, xadiiska Cumar. Cumar wuxuu yihi: samictu nabiya biwaadi alcaqiiqi yaquul, nebiga ayaan maqlay oo waadi alcaqiiq waa waadi Dulxulayfa u dhow, meesha ahlu Madiina ka xirtaan. Nebiga oo marka waadiga Caqiiq odhanaya: ataanii alleylata aatin min Rabbii, Ilaahay xaggiisa waxaa xalay iiga yimi qof baa iiga yimi, kolkaasu wuxuu igu yidhi: an salli fi hada alwaadi almubaaraki, ku tuko waadigan mubaaraka Caqiiq la yidhaahdo ku tuko oo waqul cumratan fi xaja. Kolkaad yacnaha labadaa ragcadood aad tukatidna waxaad tiraahdaa ixraamkaa ku xiga, soo ma jeedid, waqul cumratan fi lxaj, saa dhe baa layihi nebiga. Kolka ixraamka nebiga ayaa dambeeyey, salaadii baa horeysay. Xadiis waa xadiiska. Xadiiska labaadna waa xadiiska Jaabir ibni Cabdillaah. Waad ogeydeen ee xajka nebigu kaga hadlayey, waatuu yidhi fasallaa nabigu fasallaa rasuulu llahi fi lmasjid, nebigu masaajidkiibuu ku tukaday salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, masaajid Dulxulayfa ayuu ku tukaday. Uma rakiba alqaswa, hashiisii qaswa buu nebigu markaa fuulay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Falama stawat cala albaydaa, markay buurtii la korta bayda ahaa, ayuu leeyahay Jaabir, nadartu waxaan eegay ilaa maddi basarii bayna yadayhi min raakibin wa maash, nebiga hortiisii baan eegay buu yidhi, inta araggaygu qabanayo waxa dad yacnaha socda iyo kuwa gaadiid saaran baan eegay. Wa can yamiinihi baan eegay mithla dalik, iyadana raakib iyo maashi ayaa socda. Wa can yasaarihi baan eegay mithla dalik, wa min khalfihi mithla dalik buu yidhi. Ha wa rasuulu llahi bayna adhurina wa calayhi yanzilu alqur'aanu wa huwa yacrifu ta'wiilah wma camila bihi min shayin camilna bihi faahalla bitawxiid, labayk allahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda wanicmata laka walmulk laa shariika lak. Kolkaasuu nabigu tawxiidkii ku dhawaaqay. Xadiiskaana waxaa laga fahmayaa nebigu salaadii, weliba xadiisku wuxuu ahaa nebigu markuu masaajid ku tukaday inuu nebigu ixraamtay kolkay la kacday hashiisii. Kadalika xadiiskii Cabdullahi bni Cabaas ee Muslim ku soo arooray ee nebiga uu ka warinaya uu yihi: sallaa rasuulu llahi alduhra bidulxulayfa, nabigeenna ayaa wuxuu ku tukaday Dulxulayfa salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Yacni waxaan rabaa inaan ku tusiyo yacnaha labada ragcadood, ama ha noqoto salaada qofku ixraamka ka damow uu ixraamanayo, salaadu ay horeynayso oo ixraamku dambeynayo, ama sunno ha noqoto salaada ama farad ha noqoto. Xadiiska Cabdillahi bn Cabaas wuxuu muujinayaa faradka oo wuxuu yihi: sallaa rasuul aduhra bidulxulayfa huma dacaa binaaqatihi, nabigu naaqadiisbu markaa u yeeray oo fa ashcarahaa fii safxati, yacnaha fa ashcarahaa, nabigu wuxuu ka dhiijiyey fii safxati sanaamiha alayman wasalata dam, nebigu wuu ka dhiijiyey oo waqallada naclayh, kolkaasuu wuxuu u xiray haddana oo yani calaamad oo laba wuxuu u xiray kabood. Huma rakiba, nebigu waa fuula raaxilatahu, raaxiladiisu fulay. Maxaa dhacay markaa? Falama stawat cala albaydaa ayuu nabigeenu Ahalla bilxaj, xaj buu markaa xirtay. Kolka nebigu kolka uu tukaday ka dambe buu xajka xirtay. Marka waxaa halkaa ka fahmaysaa qofka intuusan ixraaman in uu salaad tukado. Su-aal marka, su-aasha labaad waxa weeye, garanna inay sunno tahay in ixraamku bacda salaa uu dhaco. Su-aal marka, hal lilixraami salaatun takhusuhu? Marka ixraamku sidiisaba salaad khaasa muu leeyahy oo qofku in uu salaad tukado wa ilaa ixraamkiisi saxiix noqon maayo, ama waa inuu salaad ka hormariyaa, sida jamhuuru ahlucilmigu ay qabaan. Caamat alfuqahaa waxay leeyihiin mashruuciyati asalaa rakcatayn waa mashruuc, laakiin Ibnu Taymiya raximah llah iyo jamaaca waxay leeyihiin annahu laysa lilixraami salaatun khaasa, ixraamku mala salaad u khaas ah ee qofka muxrimka ahi salaad farad gadaasheed ayuu ixraamo karaa oo farad markuu tukado, ama salaad taxiyatulmasjid gadaasheed waa xiran karaa, ama markuu weese qaato sunnatulwuduu waa tukan karaa. War la fahmayo way leeyihin. Laakiin haddaan intaaba lahaynin ka waran, salaad farada aysan taagnayn oo masaajid aadan joogin oo taxiyatulmasjid aadan la imaan ama aadan markaa weese qaadan, maxaad samaynaysaa? Haddaan intaaba lahaynin salaad gaara u aasaasi maysid oo laba ragcad ah si aad u xiratay u aasaasi maysid. Ma ka sugna nabiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh walaa saxaabadiisa. Saa darteed waxa sugan waa haddii salaad farad ay taagan tahay gadaashii in la xirto, haddii sunnatulwuduu yacnaha qofku uu intuu wase qaato markaa sunnatulwuduu tukanaya gadaasheed inuu xirto, ama hadduu masaajid galo inuu taxiyatulmasjid buu la imaanaya inuu markaa gadaashii xirto. Walidaalika caamat lfuqahaa waxay leeyihiin iyagu waa mashruuc, lakin Ibnu Taymiya jamaca waxay leeyihiin maya. Imaamu Shaafici baa wuxuu ka soo reebaa. Walidalika culimadu waxayse dood ka taagnayn salaada laleeyahay bacda alixraam ama qabla ixraam, salaada laleeyahay oo ixraamkaa ka dambaynaya, salaadaas maha salaadaha dawaat lasbaab ma ah. Salaaduhu waxay qaarna sunooyinku asbaabay ku yimaadaan, sida taxiyatu masjid ama sunatu wuduu, ama haddii Ilaahay ku roon yahay sidaan tilmaanay salaadaha sabab kale, sida yani waxa weye dayxu hadduu madoobaado oo kaleeto. Iyo waxa culimmadu leedahay salaadahaas maha salaadaha asbaabta aan lahayn ma aha, salaada la tukanayo ma aha bay leeyihiin. Saa darteed maadaama salaadaasu aysan ahayn salaadaha asbaabta leh, xilliga karaahiyada lama tukan karo, oo qofki intuu yiraahdo si aan u ixraamto laba ragcadood baan tukanaya xilliga karaahiyada, lagaa yeeli maayo. Hal qolaa loo ogolaya. Imaam Shaafici wuxuu yidhi waxa uun loo ogol yahay qofka xaramka ka xiranaya. Limaada? Wuxuu leey fain axrama bilxaram fainahu yusaliiha fi waqti alkaraahiya. Imaam Shaafici wuu ka soo reeba isagu xilliga xaramka qofka inuu ka ixraamanaya inuu labadaa ragcadood tukada iyadu karaahiye ma ah. Halkaa waxaynu marka ka sugaynaa ixraamku inuusan lahayn salaad u khaas ah oo ka sugan nabigeena salawatullahi wasalaamu caleyh inuu u aasaasay ixraamka salaad, laakiin nabiga waxaa ka sugan in uu salaad yacnaha sunno gadaasheed yacnaha. Laakiin waxay daliishanayaan aimada caamat alfuqahaa xadiiskii Cumar ee saxiixa ah niri nabiga la amray, yacnaha uu yihi: ataani alleylata aatin min rabbi an salli fi hada alwaadi, ku tuka waadigan mubaaraga ah, wa qul marka waxaa tirahdaa cumratan fi lxaj. Kaasay u daliishanayaan. Ibnu Taymiya laakin wuxuu leeyahay iyo jamaaco kaleeto, garanay farad gadaashii in qofku xirto, sunno dawaat lasbaab ah oo qofku tukanayo sida taxiyatu masjid iyo sunat lwuduu gadaasheed inuu xirtana garanay. Inta haddaan la haynin miyaa Inaad laba ragcadood min ajli ixraam inaad u asaastid oo tukataa wax sugan maaha, waana sida raajixa wey. Intaa waxaan kaga soo baxnay marka qofkii inuu ixraamanayo markuu salaada tukado faradka ah ama salaadaha dawaatul asbaabka ah. Kadib muxuu qaban doonaa? Xaggee buu ka ixraaman doonaa ilaa yani ka gaarno talbiyada? Waxaan jeclahay xilligii barnaamijka oo aan gabagabadiisa soo gaaray, wiigga dambaan ka bilaabi doonaa, yacnaha xaggee buu ka xiran doonaa qofku ilaa aynu ka gaarno tawaafkii. Intaa ayaan kusoo koobi doonaa in sha Allah. Wabilahi towfiiq, wsali allahuma wasalama calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.